Safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku aaday waddanka Maraykanka waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan hay-adaha dowladda. Madaxweynaha ayaa khudbad ka jeedin doona shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee sanadlaha ah, wuxuuna kulamo la qaadan doonaa inta uu halkaa ku sugan yahay madaxda dalalka caalamka ee ka qaybgalaya shirkaasi, iyadoona uu la kulmi doono Soomaalida deggan ee waddanka Maraykanka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed Khayr, ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha maanta uu amabaxay magaalada New York ee waddanka Maraykanka, halkaasi uu kaga soo qaybgalayo shirka sanadlaha ah ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta safar shaqo ugu baxay magaalada New York, isaga iyo wafdiga hogaaminayo, isagoo ka qaybgeli doona kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey sanadlaha ah oo ka furmi doona labada maalmood soo socota, haddii la yihahdo, New York. Madaxweynaha intuu joogo New York wuxuu la kulmi doonaa wafuud badan oo caalamka ka socota oo xiriiro naga dhexeeya laba geesooda iyo xiriiro kale oo guud. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya oo shirka intuu socdo. Fursadaasna madaxweynaha wuxuu uga faa'iideysan doonaa inuu la kulmo dowladda Maraykanka qeybo ka mida, maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay kasoo kabanayso burburkii faraha badnaa oo heykalka dowladnimada uu soo noqonayo saaxada caalamka. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu uga faa'iideysto fursaddan in uu tuso caalamka in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagtay, in Soomaaliya horukac weyn ay samaynayso, in Soomaaliya ay hadda ku tallaabsatay horumar ballaaran oo xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amnigaba ah, iyo qorshaha Soomaaliya u degan sanadaha soo socda, haddii la yidhaahdo, sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo ad ogtihiin sharciga shalay inuu saxiixay madaxweynaha.
Ka qaybgalka shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Farmaajo uu ka qaybgalayo. Waxaa labadii sano ee 2017 iyo 18 shirkaasi ka qaybgalay beddelkiisa ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horaantii bishii Agost ee sanadkan waxa uu dib u celiyey baasaboorka waddanka Maraykanka oo uu ka tanaasulay madaxweyne Farmaajo haysashadiisa baasaboorkaasi. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.